Xarumahoodii, saldhigyadoodii annaga ayaa burburiyay, waxna way qaadi la'yihiin. Marka awood aysan lahayn ha siinina. Hadalka waa hadal cajiiba. Inay sax tahan waxaan ku garanayaa hadalkii uu lahaa Erdogan oo uu yidhi awood wuxuu doonayaa inaan anagu Sunni iyo Shiico isu leenno, awood kala ma lahan Maraykanku. Hollywood ayaa lagu xoojiyey Maraykanka awooddiisa ee awood muusan lahayn. Waxay soo ridayeen, waad ogeydeen, drones iyo missiles. Labadaba waxaa qaban jiray gantaaladii ee nidaamkii difaaca yiili Qatar, Kuwait ilaa Imaaraat. Saddexdii meelood oo qaban jirtay ilaa Jordan waa la burburiyey. Waqooyiga Iiraan wixii yaalay waa la burburiyey. Xataa isgaarsiintii militariga, waad ogeydeen, waa la burburiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Brilliance Show, soo dhowaada dhammaantiin. Inta aan nala jooginna ha nagu soo biiraan. Okay, waxaa cajiiba in ay soo gaadhay aakhirkii meeshii ugu dambeysay. La taliyaha Maraykanka sare David ayaa wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waxaa la soo gaaray wakhtigii dagaalka ay joojin lahayd, maadaama la burburiyey Iiraan meelaheed, kaabayaasheedii iyo meelihii khatarta ku ahayd dalka Maraykanka iyo saaxiibadeed. Marka waxaa cajiiba in ay soo baxday cabsi Israa'iiliyiintu ay ka baqaan, ay ka cabsanayaan in Maraykanku uga baxo. Haddii Maraykanku dagaalka uu ka baxo, ma sii wadi karaan dagaal? Dabcan waa maya. Haa, meelaha Xisbullaahi iyo meelaha kale way beegsanayaan, laakiin Iiraan ma sii weerari karaan. Marka hadalka la taliyaha Maraykanka iyo inuu way out ay raadsadaan amaba arrin diblomaasi ha la fiiriyo markay leeyihiin, yaa jabay aanu fiirino. Waxaan isku xidhaynaa bal maxaa dhacay markii maalmaha ugu dambe, 24 saac ugu dambeysay. Waxaa la soo riday, saad wada ogtihiinba, shan diyaaradood oo diyaaradaha ugu caalamisan adduunka Maraykanka uu leeyahay, weliba kuwa hawada ku kala qaata shidaalka oo uu Maraykanku leeyahay, ayaa waxay soo rideen Iiraaniyiintu. Dambas ayay ka dhigeen dalka Sacuudiga. Okay, intaa keliya kuma eka. Shirkadaha ay leeyihiin Maraykanku oo gobolka dhammaan waxaa lagu amray, waa shirkadaha tiknolojiyadda, waxaa lagu amray inay dalka isaga baxaan. Waxaa ka mid a Google, waxaa ka mid a Amazon, waxaa ka mid a Apple, waxaa ka mid a Microsoft. Waxaasoo dhanba waxaa lagu yiri dalka isaga baxa. Waa horumarka, waa jiritaanka Maraykanka. Shirkadihiisii oo dalalkaas Carabta oo Ilaahay lacag badan siiyey, suuq weyn ay ku lahaayeen, caalamkana loo sii gudbin jiray, annagaba na soo gaari jirtay warshadahaas, waxaasoo dhanba waxaa la yidhi gebi ahaanba waa in la xidhaa. Qasab waxaynu ku qasbayiin inay fuliyaan on spot. Haddii lagu fulin waaya, gantaaladii baa dul saaran. Okay, waxay soo ridayeen, waad ogeydeen, drones iyo missiles. Labadaba waxaa qaban jiray gantaaladii ee nidaamkii difaaca yiili Qatar, Kuwait ilaa Imaaraat. Saddexdii meelood oo qaban jirtay ilaa Jordan waa la burburiyey. Waqooyiga Iiraan wixii yaalay waa la burburiyey. Xataa isgaarsiintii militariga, waad ogeydeen, waa la burburiyey. Si indhala-aana ayuu hadda u dhaqmaa ciidamada Israa'iil. Marka xaggey jirtaa marka ciidanka la jebiyey? Mase dhihi karaan, ma la dhihi karaa maadaama markabkii weynaaba uu cararay, waxay ogaadeen xaqiiqada ah in aysan awood lahayn? Ma la dhihi karaa muslimiinta iyo caalamkuba Hollywood ayaa lagu xoojiyey Maraykanka awooddiisa ee awood muusan lahayn? Wasiirkii hore oo arrimaha dibadda, sorry, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal Farxaan ayaa wuxuu sheegay 36 sano khiyaal ku jira. Waan idiin sheegay, 36 sano ayaa waxaan ku jirna khiyaal. Maraykanku awoodba muusan lahayn, annaga ayaa difaaci jiray, waa siduu leeyahay. Isla maantadan waxaa hadlay afhayeenka Iiraan, Khaatimul Ambiyaai, ayaa wuxuu yidhi dalalka muslimiinta, Soomaaliya ay ku jirto, Carabta, waxaan u sheegayaa in ay wahmi ku jiraan, awood cid aan awood lahayn ay ka cabsanayaan. Idinku awood ha siinina, Maraykanku awood ma lahan. Hadday awood leeyihiin, nidaamkoodii, ganacsigoodii, xarumahoodii, saldhigyadoodii annaga ayaa burburiyay, waxna way qaadi la'yihiin. Marka awood aysan lahayn ha siinina. Hadalka waa hadal cajiiba. Inay sax tahan waxaan ku garanayaa hadalkii uu lahaa Erdogan oo uu yidhi awood wuxuu doonayaa inaan anagu Sunni iyo Shiico isu leenno, awood kala ma lahan Maraykanku. Halkaas waxaad ka garan kartaa in aysan jirin awood la yidhaahdo Maraykan, laakiin ay tahay awood ay dalalka kale siiyeen. Halkaa waxaa ka soo baxday awooddii China iyo Rush oo ogaatay Maraykanku inuu isku propaganda yahay, awooddiisuna waqti hore ahayd.
Sidii Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay kadib maysan ogaanin jinku, boqolaal sanay u shaqaynayeen. Kadib markay ushiisii dhacday ayay ogaadeen. Waa sidoo kale waxaa haysta. Waxaa cajiib oo kale ee CNN waxa ay qortay in Iiraan ay amartay shirkadaha doonaya Hormuz inay maraan ay mari karaan haddii ay geenayaan shidaalka dalka Shiinaha oo ugu badan ka iibsada Bariga Dhexe, oy kuna iibinayaan lacagta yan. Halkaas ayaa khatar ku tahay. Amerikaanku ma ogolaanayaa in dollar lagu iibiyo shidaalka? Dhimashu ka xigaa leanno jiritaankiisa dhan weyaan. Shiina ma dayacaysaa jaaniskan? Waayo ma dayacayso, waxay garab istaagaysaa Iiraan ayay garab istaagaysaa, because waa awood ay sugaysay. Markaas ma noqon doontaa inay Shiinaha iyo Raashku ay markaaba dagaalka soo galaan oo dagaal dadban ay yidhahdaan: "Waxaan difaacanaynaa maslaxadanada, shirkadii annaga noo socoto cid ma taaban karto, waxaan u keenaynaa maraakiib ilaaliso"? Halkaas uu ka qarxi kara dagaalka saddexaad. Saas darteed Maraykanku ayadoo arrinta og ayay durbo waxay la taliyihii Maraykanku wuxuu yidhi: "Waxaanu darsaynaa inaan dagaalka si diblomaasiyad loo joojiyo, si degdega loo joojiyo, maadaama aanu burburinay." Maxay burburiyeen? Iiraan waad ogeydeen, waxay toos u beegsanaysay infrastructure technology Israa'iil. Hadda waxaa ku xigay tii Maraykanka. Dadkay doontay leeda kaha laga gado, ciday doontaa meesha maraysa. Markaan isku soo duduubo halkaa, anu waxaan ka garan karaa oo idinkuna ila qabtiin qaarkiin in inkastoo shacabka aada wax loogu geystay, inkastoo markii ugu horreysay dagaalka dharbaaxa lagu dhuftay ayagoo isku hadlaynaya Geneva, hadalkii ay wada hadlayaan la gaaday oo ay dad Mossad ku dhex jiray ay khiyaamo sameeyeen, inkastoo dad Mossad ah ay soo tuuraan, ku tuuraan Khaliijka iyo Urdun, ay ku tuuraan dalalkaas meelo shacabku leeyihiin in la burburiyo, ayagoo doonayo in Sunni iyo Shiico laisu laya, laakiin xaqiiqada marka loo noqdo in nidaamkii difaaca la burburiyey, maraakiibtoodii la eriyey, Hormuz la xidhay, shirkadii Maraykanka la leeyahay oo tiknolojiyada dalka isaga baxa lagu leeyahay Israa'iil, waxay shacaba meesha isaga guura, tiknolojiyadiina dhulkaan dhigaynaa, oo sideeda u hirgeshay. Markaad fiirisid, Iiraan waa quwad weyn oo soo baxday, ayna qasab tahay in la aqbalo. Saas ayuuna ku qasbanaanayaa Maraykanku. Waan idin salaamay.